Waxaan kaa codsanayaa inaad si wacan ila dhegaysato hadalkan Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan lay bedelay magaalada Moscow 1988-dii. Waan ka noqday qofka labaad ee safaaradda ama deputy head of mission.
Wuxuu yidhi 1988-kii waxaa lay bedelay ama lay magacaabay safaaraddii Ruushka ee Soomaaliya. Aan su-aalku weydiiyo, 88-kii xillima ayay ahayd? Xaaladdeedu sidee bay ahayd? 88-kii waa xilligii Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax qaxay. Sidoo kale xilligaas iska daa ibni aadamka ku sugnaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere macal guryihii ayaa dhulka la dhigay oo shaandho noqday. Sidoo kalena xilligaa uu leeyahay safaaradda Ruushka lay magacaabay waa xilligii diyaaradda ka duusha Hargeysa ay duqeynaysay isla Hargeysa gudaheeda. Yah, soo arrin aad iyo aad loola yaabay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku leeyahay hadalkan ila eeg, ila dhegeyso.
Laakiin taariikh madow buu ku leeyahay halganka. Taariikhda madow waxa weeye, wuxuu isku dayay halgankii SNM ku jirtay inuu gowraco oo bireeyo.
U kaadi, ninkan uu leeyahay miyaad garanaysaa? Taariikh madow ayuu ku leeyahay halgankii SNM, miyaad garanaysaa ee uu eedaynayo? Ninkaa uu eedaynayo ee uu leeyahay halgankii taariikh madow ayaad ku lahayd waa nin 88-kii xilligii isagu safiirka loo magacaabayey, waa nin Hargeysa ku sugnaa oo ku dagaalamayey, oo marba mar jihada bari ka dagaalamayey, mar jihada galbeed ka dagaalamayey, mar waqooyiga Hargeysa ka dagaalamayey. Waa nin siduu ugu dagaalamayay magaalada Hargeysa timihii ay raamaysteen, madoobaaday, isagiyo baaruudda ay isu eekaadeen. Ma diidin in la is eedeeye, laakiinse waxaa la yaab mudan qofkii mudnaa in lala xisaabtamo oo su'aalaad fara badan layska weydiiyo ayaa wuxuu la xisaabtamayaa ninkii dalkan xoraystay ee ku dhaawacmay ee naftiisa halis u geliyey. Markaa waxaan soo xasuustay maamahdii ahayd: "Allahayow deeqdaada nin daalina iyo nin daacada ha u simin." Anna maanta waxaan ku darayaa: Allahayow kursiga madaxtooyada ee lagu tartamayo nin dalkan u soo dhaawacmay oo xoraystay oo u soo raamaystay oo u soo madoobaaday oo xilligii ay ololeysay Hargeysa ku dagaalamayey iyo nin 88 loo magacaabay safiirkii Ruush, Allahayow kursigaa ha u simin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Somaliland, labadaa nin qodhi iyo xeradan gorgortan ha gelinina. Awal gabaygii muxuu ahaa? Yaa intayna gumeed isku soo gaargaaray ee gaarba gaar soo gaadhay, gabaygaa isoo saxa qoodha iyo xerada maantoo kale ayuu hamboon yahay. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share ii tidhaahdo oo ii like garayso, meel fog ii gaadhsiiso. Waa iga codsi, ii share garay muuqaalkan oo ii like garay oo meel fog gaadhsii. Qabiil ma caayayno, ma caayayno, ma aflagaadanayno, shaksi ma caayayno oo waxaanu ahayn dusha kama saarayno. In taariikh laga sheekeeyo oo taariikhdu eg weligee arrinta noocan aan isbeddel taagan waan maqlaa, mar walba waan maqlaa, laakiinse taariikh nololeedkan muuqaal ka hadlaya Cabdiraxmaan Ciro taariikhdiisa uu kaga warramayo oo iminka la soo saaray oo weliba lagu raadinayo kursiga madaxweynenimada Somaliland ama madaxtooyada Somaliland lagu raadinayo ayaa qaybtan iminkaa soo jaray ay ka mid tahay. Kaaga sii darane, taariikhda noocan oo kale ah waa la aasaa, busta ayaa la saaraa, god baa lagu qoraayo, lagu ciiddaa lagu rogaa. Weliba markaad marxaladda noocan oo kale ku jirto oo aad doonayso kursi madaxweynenimo inaad isu soo sharaxdo, may ahayn taariikh noocana inaad ku faanto, weliba taariikhdaada kusoo eeg aad ku soo darto. Sidoo kale may ahayn xilligaa safiirka lagaa dhigayey ee weliba aad leedahay 88-kii safiir baa laga dhigay, oo weliba xilligaa safiirka loo magacaabay. Imise sano ayaan ahaa safiirka? Bilqiyaas Wuxuu ku leeyahay 1988-kii baa safiirkaa lay magacaabay. Waa xilligii aynu baaba'nay ee qaxnay weeyaan.
Waxaan lay bedelay magaalada Moscow 1988-dii.
Xillima ilaa goorma ayuu joogay Ruushka? Ilaa maayo 96-kii ayuu safiir ahaa.
Halkaa waxaan joogay 88-dii ilaa 96-dii.
Amaba safaaraddii sii dhex fadhiyey, dowladdii oo soo dhacday, ninkii xilka hayoo dhintay ayuu sii dhex fadhiyey. Kaaga sidanane iska daa inuu dhuunto ee wuxuu eedaynayaa dadkii dalkan usoo dhaawacmay, usoo dagaalmay, usoo raamaystay, injirta ay u gashay, usoo madoobaaday ayuu eedaynaya, leeyahay taarikhdoodu waa madow.
Laakiin taariikh madow buu ku leeyahay halganka.
War marka ninkii SNM-ta ka mid ahaa ee Burcaiyo Hargeysa iyo Berberiyo Ceergaabad iyo Somaliland u dagaalamayey taariikhdiisi ay madow tahay, ma waxa taariikhdiisu cad tahay ninkii safiirka loo magacaabay ee dadkii nala dagaalamayey safiirka u ahaa, ee weliba xilligii ay noogu darnayd, ee ninkii damiirka lahaa dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, ee weliba reer Saxaaq waxba hadalka dadi maaye, ee xilka u hayo markaa aanu adkeysan karin oo xilkaba ka degay, xilkii tusaale la dareenka ahaa dadka qaxaya iyo dadka dagaalamaya. Marka xilligaas adigu aad xilka haysay, ma adigay taariikhdaadu cad tahay? Ah ah, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Anigu ma diidin inaad soo sharaxda, ma diidine, waxaad ku ololeynaysa, kursi ku raadinaysa ayaan diiday. Ya waxaad ku faanaysa ayaan diiday. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lillahi. Waryaa haraggeeda naga celiya buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaashay, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkan waa Morgan. Haa, dhammaantiin waxaan isla qirsannahay inuu dadkiina xasuuqay ka mid ahaa. Waan isla qirsannahay, soo maha? Maxaynu leenahay wuuna xasuuqay? Muxuu inoo leeyahay? Waayo wuxuu ka mid ahaa dowladda Siyaad Barruu ka ahaa, taliye sare ayuu ahaa. Okay, ninkii safiirka dowladda Soomaaliya u ahaa xilligii 88 ilaa maayo 96-kii, isaguna muxuu noqonayaa ninkaas? Marka qabiil iska dayna dee, iminka tusaale ahaan Siinaayo xillima ayuu ka tegey wasiirkii maaliyadda. Wuxuu ka tegey markii uu arkay in dalkiisii oo la xasuuqayo, Burco iyo Hargeyso la weerar lagu yahay, dadkiisii oo la leynaya. Markuu arkay buu xilkii wasiirkii maaliyadda halkaa dhigay. Markaasuu duurka galay oo SNM ku biiray, oo weliba uu ka mid noqday aasaaskii SNM. Sidoo kalena Muuse Bixi wuxuu xilkii korneelnimada iyo raaxadii dowladda Soomaaliya xilka uu hayey ee ciidankeeda ugu sarreeya uu ka mid ahaa uu u dhigay markuu arkay dhibaatada lagu hayo gobolladii waqooyi ama Somalilandba ayuu dhigay oo duurka galay, wakaa raamaystay. Xilligii adigoo safiirka ahayd wakaas ka warramaya jabkii 88 ay gaadhsiiyeen dowladdii Soomaaliya Hargeysa, wakaa ka warramaya.
The so-called government of Siad Barre has been wiped out, and the only resistance we met now is a mobilization of a mass, especially of his tribe.
Sidoo kale wakaa raamaystay ee injirtu ay gashay, madoobaaday ee dad iyo bahal ay ka tageen. Maxaad ibni aadan ka sheegaysaa? Magaalooyinkii Hargeysa ayaa baaba'ay, foolxumada aad yaabaysa waa kuwaa.
Shaqaystayaashu intaa ka badnayd oo la isku badbedeli jiray. Calooshood ushaqaystayaashu marka ay hawada ku jiraan ee wax duqaynayaan waxay isticmaali jireen code names ahaa Jaamac iyo Diini. Jaamac waxaa loola jeedaa Jaamac Buluug, Diini waa jifada qabiil ahaan uu ka soo jeeday Siyaad Barre. Inkasta oo calooshood ushaqaystayaasha
Adiguna xilligaas safiir baad ahayd, maantana waxaad kursiga madaxtooyada Somaliland ku raadinaysaa inaad safiir u ahayd Siyaad Barre.
Lay bedelay magaalada Moscow 1988-dii. Waan ka noqday qofka labaad ee safaaradda ama deputy head of mission. Halkaa waxaan joogay 88-dii ilaa 96-dii intaan
Somaliland marka laga tago reer Sheekh Isxaaqow, su-aal baan ku weydiinayaaye, Lixle yaa dilay? Lixle waxaa dilay qof kastoo Siyaad Barre, Siyaad Barre keliya muu dilina, waxaa dilay qof kastoo xil ka hayay dowladdii Soomaaliya ee weliba xilligii Lixle la dilayey Qof kastoo xil ka hayay baa Lixla dilay oo dhiiggiisu saaran yahay. Ismaaciil Mire ninkii soo galay Burco yaa dhaawacay. Siyaad Barre keliya muu dhaawacine, nin kastoo xil ka haya dowladdii Soomaaliya ayaa dhaawacay. Markaynu runsu sheegano weeye, caatifadda iyo qabiilka ka tagno. Ya anyway, mar kasta waan idin su'aalaa, wal Cabdiraxmaan Cire maxaan ku doortaa? Maxaan ku doortaa walaal? Macay ma jirto. Dadyoba waxay ka cabanayeen dhegtaa wax loogu sheegaa ma odhan kartid okay, wuu jilicsanya ma odhan kartid waa okay, waa la jiidaya ma odhan kartid waa okay, waa la kicinaya ma odhan kartid okay, okay, dhammaan waxaasoo dhan waa okay. Ka soo gudub arrintan afkiisa uu ka sheegaya uu leeyahay 1988kii xilligii dhimashada iyo dhaawac iyo maxaabiista iyo weliba barakaca ayaynu ahayn. Uu leeyahay xilligaas ayaa safiir lay magacaabay oo sidaa safaaraddii Ruushka u fadhiyey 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 fadhiyey, dowladdii oo dhacday, Siyaad Barre dhintay, kabacdi 96kii baa safaaraddii ka soo kacay. Xitaa wuxuu ku leeyahay fahno iska daa dagaalka isna ka qayb galee 91kii, hataa shirki Burco kama soo qayb gelin wixii nimcaya maganaysa. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland xilliba kusoo noqday? 99kiiba kusoo noqday, isagaa inoo sheegay.
99kii wixii ka dambeeyey waxaan soo guuray dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
99kii buu kusoo noqday. 99kii xilli maahay, waa xilligii dagaalada sokeeye laga soo baxay ee ay nabadda si wacan u qaadanay, dowladnimadeenu ay taaba gashay, ma garanaysaa? Waa xilligii dagaalkii Yurowe 98 ba laga soo guray, soo maahayn? Lasoo galay 99 buu yimi. Allahuma ballaqtu. Yah, Cigaalle xibisada buu dhintay. Waan isalaamaya. Anyway, codkaaga xor adaa u ah, ama safiiru magaco u coday ama ninkii ku xoreeyey u coday, aday ku taallaa. Allahuma ballaqtu. War waa ku salaamaya, jaw.